Baba, kaale, kaale, kaale. Hooyada markay joogto ma oyside aniga nin waaba waryaha. Assalaamu calaykum, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Soo naqa dambe xiisa le. Waa anigu walaalkii Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Like-ta dhaa isaga sii, wixii fikradaada comment noo reeb. Aad iyo aad waa mahadsantihiin, kuna soo dhawaada. Waa maalintii labaad isbitaalka aan ku jirno, alxamdulilah. Weli waxaan joognaa isbitaalkii, nooma dhammaanin, nalama fasixin. Waa laidin fasixi doonaa layiri, laakiin waa maalintii labaad. Anagoo laba qof aan soo aad mogta, anagoo saddex aan ku joogna hadda, alxamdulilah. Dhismaaba ka socota meesha hay ahayd xisaan ya. Marka insha Allahu xaalku waa iska okay. Xaajiyadda iyo babyga iyo anagoo dhanba weli takhtarkaan na fasixin, wax noo haray male. Waa kana meeshaan ku jiraa canug intuu ku jira sariirtan. Marka banaanka iska soo aaday mogta, sariirtada iska soo kaxaysane mahaanu ku jiraa. Laakiin insha Allahu ilaa inta awlaad haysan ha siiyo, intaysatan alla u ziyaadiyo. Laakiin ma dhici doonto saa ana iyo Maniir aan ku heshiinay oona go'aansanay canuga in social media la keeno wejigiisa. May, insha Allahu ma keeni doono. Ma jeclin, sababtoo ah canug markuu aada u yar yahay dadku ma wada sama, dadba maasha Allah dhehaynin, ilku leebli afku leeblaa jir mugta. Marka insha Allahu waxaan go'aansanay in aynan keenin social media. Yes, ilmaha yar yarka wallahi been ku sheegna hadda dhashay social media yariisa hadeertaan dhashay, wejigiisa iyo muuqaalkiisa caadi loo arkayo soo dhigay. Qof walba joojkiisa saale, canugiisa saa mas-uulka ah. Dad kaloo waa ayagana waxaan arkay soo dhigayo, wejiga u qarinayo, inta kale soo dhigayo. Alxamdulilah, nimcada Ilaahay ku siiyo waa lagu shukriyaa. Mar walbo waxaan laga dhergeyn waa nimcada Ilaahay. 10 canug haddaa haysataa, kii 11aad waa ku farxee. Marka qofba choice u leeyahay. Qaar wejigiisay soo dhigaan soo yar, qaar markuu xoogaa weynaaday bilooyin jiray soo dhigaan, qaar waa qariyaan wejigiisa, inta kale ay soo dhigaan, qaarna yar iyo weyn baa soo dhigaan. Marka annaga go-aankeena wuxuu yahay insha Allah sidaan jecelnahay inaynan soo dhigin babyga wejigiisa. Sawira soo qarsan wejigiisa waa macquul, laakiin wejigiisa marka insha Allahu waayo social media carruurta uma fiicno, runtaa fiican markay yar yar yihiin uma fiicno. Meeshaana joognaa aniga iyo canuga intaa isaga baashaaloonaa ya isbitaalka joognaa. Marka Maniiraasaa ka xoogaa waa baxday, waa soo socda aadabayta meeshaan ilaa iyo bes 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 bes. Oweyntiis ugu horreysa waaya aa maqashaan, maasha Allah. Ya anna markii waa iska qabaysanaa mogta, suuligaa iska aadaa, tii bareeyaan ku jirnaa. Ducadana ilaa hadda waa gudi, maasha Allah. Thank you so much. Sidaas oo kale sida mar noogu soo ducaysiin ya. Niyo horta dadka weligay waxaa maqli jira dad dhahaya dadkana daawado ayaa wax ku nahay. Wala waa sax, adinka wax idinku nahay ducada inaa lillahi. Wadaad adoo qabsaday oo Qur-aan. Niyo hal mid aan la yaabay, Soomaalida YouTube-ka joogto iyo dadka TikTok jooga labay ka dhihiin isleedahay marmar. Wallahi isma lahan, isma lahan, isma lahan. Inta xanuunsan oo xun TikTok ay isugu tageen. War haddaa wax wanaag dhigtid, haddaa sheekh soo dhigtid, haddii wax cun aad soo dhigtid oo dadka la wadaaga TikTok, 90-ka qof walba waa la cayaan. Laakiin YouTube-ka inta caqliga leh, intay qalbiga saliimka, inta wanaagsan, niyadda ka nadiifa, qalbi saafiga, YouTube-ka isugu imaadeen. YouTube-ka fiiri, waa wada duco. Ugu yaraan dhowr kun oo comment oo ducaa lasoo dira. Laakiin TikTok saddex qof haddii wax wanaagsan soo dhigta, kan afaraad beertood naga tagtay, babyga jabgaraynaysay maanta wax leso. Nin horta dadkan isbitaalka, maasha Allah, dadka qurbaha ku dhalo waa ka nasiib badan yihiin dadka wadankii ku dhalanaya. Wadankii maamada dee uur qaado waxa macquul hadda ma ogin wax isbedeleen, hadda waaweyn kala noqdeen. Wiili gabar wuxuu yahay waa la ogaada hadda waa.
Kastoo qalliin alla Soomaaliya waxaa la yidhi qalliinka operation noqda, la yidhi operation wuxuu noqday business, waa lagu qalaa un hebelay waa la qalay, hebel waa la qalay un baa maqashaa Soomaaliya. Laakiin meeshaan waagii hore dadka hore haddaan ka hadlo, aad u dhib badnaayeen hooyooyinka. Maamada markay uur qaado ilaa ay ka dhasho, isbitaal ama takhtar wax ma arki jirin. Hadda waxaa waaya saddex habeen adoo jiif xataa iskaa soo galaayaan leeday, canugaa la baara, maamada la baara, waxaa la sameynaa maanta on checking on checking checking. Marka dadka waxaa waaye, insha Allahu. Anyway, waa soo gabagabeynaya muuqaalka, inuu dheeraado ma rabo. Mobilekun baan ku duubayaa. Weli isbitaalkaan ku jirnaa, kamaynan soo bixin. Beriya baxaysiin baa nala yiri, insha Allahu. Beri maanta habeenaa baxna, laakiin waxay dhaheen beriya baxaysiin, insha Allahu. Anaga marab inaan sii joogno gurigaa fiican, mogta qof walba gurigiisa fiican. Marka beri insha Allah haddaan baxno waa idin soo sheegin, haddaynan bixin oo dib loo dhaana waa idinla soo socodsiin doonaa, ya waa idin soo fadhiisan doona. Marka xaaladdan waxaana dhammaadaan ani iyo xaajiyadda waa idin sheekeyn doonaa. Ya baba, kaale kaale kaale. Hooyada markay joogto ma oyside ani nin waaba waryaa. Ada hooyada markay joogto ma oysid, ani maxay igu oysaa? Ya ku xumeyn miya? Ay ay, hadda ku imaanay naasuu rabaa umalaynaya. Ya hal mid aan la yaabay, Soomaalida YouTube-ka joogto iyo dadka TikTok jooga labay ka dhihiin isleedahay marmar. Wallahi isma lahan, isma lahan, isma lahan. Inta xanuunsan oo xun TikTok ay isugu tageen. War haddaa wax wanaag dhigtid, haddaa sheeq soo dhigtid, haddii wax cun aad soo dhigtid oo dadka la wadaagtid TikTok, 90-ka qof walba waa la cayaan. Laakiin YouTube-ka inta caqliga leh, intay qalbiga saliimka, inta wanaagsan, niyadda ka nadiifa, qalbi saafiga, YouTube-ka isugu imaadeen. YouTube-ka fiiri, waa wada duco, ugu yaraan dhowr kun oo comment oo ducaa lasoo dira. Laakiin TikTok saddex qof haddii wax wanaagsan soo dhigta, kan afaraad beertu. Insha Allahu. Anyway, waa soo gabagabeynaya muuqaalka, inuu dheeraado ma rabo. Mobilekun baan ku duubayaa. Weli isbitaalkaan ku jirnaa, kamaynan soo bixin. Beriya baxaysiin baa nala yiri, insha Allahu. Beri maanta habeenaa baxna, laakiin waxay dhaheen beriya baxaysiin, insha Allahu. Anaga marab inaan sii joogno gurigaa fiican, mogta qof walba gurigiisa fiican. Marka beri insha Allah haddaan baxno waa idin soo sheegin, haddaynan bixin oo dib loo dhaana waa idinla soo socodsiin doonaa, ya waa idin soo fadhiisan doona. Marka xaaladdan waxaana dhammaadaan ani iyo xaajiyadda waa idin sheekeyn doonaa. Ya baba, kaale kaale kaale. Hooyada markay joogto ma oyside ani nin waaba waryaa. Ada hooyada markay joogto ma oysid, ani maxay igu oysaa? Ya ku xumeyn miya? Ay ay, hadda ku imaanay naasuu rabaa umalaynaya. Ya.